Gabagabadii barnaamijka ayaa maraynaa. Su-aasha ugu dambeysa oo aan si personal ah aan kugu qabo adiga amba si gaar ah, waxaan ogahay way aragaa tahay, sababtoo ah bulshada u qiimeysaa. Maalin kasta waxaa ku imaanaya amba kusoo wacaya qof su-aal qaba ayaa kusoo wacaya. Qof kastoo su-aal qabana baahi ayaa jirta oo su-aashaas u qaba ayaa jirta. Marka maadaama qofkii shiiqii aad tahay, waxyaabo kaloo badan ayaa kugu soo dhacayo aad marnaba aada filinayn. Waxaan kaa rabaa bulshada naga daawanaysa telefishinka Universal iyo anigaba iyo dadka ku xiran barnaamijkeena su-aalaha diiniga iyo jawaabahaba inaad hal qiso oo kugu dhacday oo yaab leh oo aad markaad soo xasuusato aad la yaabto, amba qosol ha ahaato ama naxdin ha ahaato amba cabsi ha ahaato, aad la kulantay, ii sheeg, sheekh.
Qisa naxdin le maa dhahday?
Ha.
Waxyaaba waxaa jirta meel note khaas aan ku qorto oo iga naxisaa jirto.
Ha, haddii note ay gaarto, barnaamij kastaba hal xabaa ku weydiin.
Maya.
Anu waxaan isleeyahay hal xaba lee jira, ogtahay.
Maya, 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 waa kala xanuun badan yihiin, laakiin Hadda tan ugu daran waxaan dhihi karaa waxaa waaye maalin gabar Soomaali oo dadka waddankan ku koray Ahaa, isoo wacday, su-aal ay weydiineysay oo ku saabsan guurka ku saabsan.
Tan ugu daran noo soo qabo bal maanta. Si wallaahi ah.
Waxay tiri, "Sheekh, aniga waxaan ahay gabar wax baratay oo waxaan rabaa marka wiilaan isbaranay, wiilka waa lii diiday." Markii gabadhi u tiraa wiilka waa lii diiday, isla markii maskaxdeeda meel kale ku dhacdaa. Wiilka dadka qurbaha jooga 90% gabar markii la diido, yani macnaheeda wiilka ajnabi waa u fahmay. Marka bes like anoo maskaxdayda waxaa dhahay marka inaan hubsadaan rabay, waxaan ku dhahay, "Okay, yaa kuu diiday?" Waxay tiri hooyadiina waxay tiri waa kugu inkaara haddaa guursatid, walaalahayna waxay dhaheen ayagana waxaa waaye annaga waa ku goynaynaa, aabahayna wuxuu yidhi maba guursan kartidba. Marka af Soomaaliya jabsan i weydiinaysay, af Ingiriisha marka i ku daraysay, marka af Soomaaliya rabay inaan ugu jawaabo. Marka waxay u tiri, "Sheekh, can you please say it in English, ma igu sheegi kartaa?" Caleesha waxay tiri aniga af Soomaaliga xoogo fahamkiisu igu adag yahay. Okay aan ku dhahay. Marka waa wahaniyey, waa u caqli celi, waxaan dhahay burta arrimahan oo kale xukun waa banaantii waa ma banaano kulama aadayaan ku dhahay, laakiin talaan rabaa inaan ku siiyo. Taladan ku siinaya waxay tahay waalidkaa meesha meelaysan kula jecleen inaadan gelin waa kula talinaa. Tan labaadan kula talinayna waxaa waaye ajnabiga waa xun yahay waa fiican yahay ma aha, laakiin dadaa isku dhaqan tihiin inaad guursatidaa kuu fiican oo isku dhaqan tihiin, because waxaan arkaan ku dhahay indhahayga aan ku arkay sadeeq waa xisaabaya gabdhaha Soomaalida oo ajaanibta guursato isoo wacda mushkiladooda galo waa xisaabaya. Waxaa jirta waxyaabaa note gooni ku qortaa jirto. Waxay marooyin 17 inta aniga gale, inta kale kama 17 qofooday marooyin. 17daas qofood, 16 qofood gurigood waa burburay, hal gabaraa dhiman, halka gabarne waa mushkilay weli ku jirtaa. Percentage wise marka haddaan ku dhufano meeqay noqonaya? 90% oo kale waa. Yani guriga ajnabiga markuu galo gabar soo ajnabi markay guursato way kala tagaan, dhibaatooyin badan waa ka dhacdaa oo ku saabsan dhaqan isku, xataa sometimes lacagta la bixinayo oo aniga ninka Soomaali markuu gabadh wax siiyo ma ka daba hadlo. Kan waxaa laga inuu rasiidka keen ku dhahaa laga yaabaa, gabadhaana maysan kusoo keen rasiid inay soo celisaba, ninka note inuu ku qortaa laga yaabaa. Marka almuhim gabadha xoogo markaan u caqli celi waxaan ku dhahay, waxay tiri, "What's your final advice kaaga maxaa waaye?"
English aan ku hadlayso intaas.
English aan ku hadlaya. "What's your final advice kaaga?" Ani waxaa isla mar gabadhi waa khushuucday mogta. Waa aad wax badanaa la hadlay, meel kasta wax ka tus. Waxay tiri, "Oh, thank you so much, but what is your final Advice kaaga.
advice?"
Marka waxaan ku dhahay, "My final advice, stay away from him." Isaga dhaafaan ku dhahay.
Isaga carar ninkaas.
Ha, isaga carar. Markaan kelmadii dhahay unbaan waxaa maqlay nin meesha ka dhex hadlaayo.
Marka waa ninkii marka.
Nin meesha ka dhex hadlaaya. Markaasuu yidhi, "Yaa waa ku aqaanaay, waxa dhan dhehaysan waa ku maqlaayay." Adii wuu i hadiday. Intuu cayn kara waa i caayay. Marka markuu tahdiid igu daray xataa wuxuu yidhi, "Gaarigaaga aqaanay, adigaan ku aqaanay, waxaa samaysid waa ku aqaanay, sheekha iska dhigi dhaweysa, anaa gabadha igu dirta soo maahan, gabadhan waa guursanaa whether you want it or no."
Waxaan ku "Hey, hey, listen," aan ku dhahay. Gabadha ama guursa ama guursa, ani gabadha ma dhelin aan ku dhahay. Taas hey hadalkayga ani marka ani waxaan rabay inaan dejiyo. Marka da wuxuu runtii waa naxay, xad su-aashii ugu naxtin badneed ay ahayd. Waa cabsaday. Nin waa ku aqaan hadduu ku yidhaahdo.
Bas waaye.
Hadduu banaanka taagan maxaan ka aqaanaa?
Maya.
Hadduu madaxa igu dhufto maxaan ka aqaanaa?
Maya.
Waa tii igu cabsi badneed ay ahayd. Gabadha marka waxaan ku dhahay, "Why didn't you tell me inuu leen ku jiro?" Markaasay tiri, "He has to listen, he has to know what he's saying." Marka waxaan ku dhahay, "Okay, saas miya?" Waxaan ku dhahay, taas number one, taas khiyaano waay, kan waay. Adiga ninkii mar inaan damiyo waa rabi. Haddaan damiyo waxaan lahaa, "Axmedo, iska deji." Haddaan damiyo waxaan ka baqay inuu sii qarxo. Waa dejiniyo, saas ma ahan, waa guursan ilaa xadaana. Marka dambe waa guursan kartaa, baxoyda habeed u tag, wax soo qanci, saana saana ku dhaxan ku dhax soo qanci.
Waa Sasabtaday.
Waa sasabe. Maca daalika ninkii waa taagan yahay asoo xanaagsana. Marka dambe waxay dhaha, "Have a nice day," aan ku dhawaa damiyey. Wax yar kadib aan telefoonka ku celiyey. Telefoonka telefoon ma waa Google Voice waayaba. Ku celi, ku celi, ma lahan. Gabadha marka dambe waxaan risaala aan qoray, waxaan ku dhahay, number one, waxaan ku dhowrtaa ani si walaaltinima iisoo wactay, laakiin way khayaantay, waxaa samays iima soo jawaabeen. Maalmahaas maalin mihii ugu naxtinka badnaaday ahayd wallaahi. Markaan raba inaan baxo guri, markaan raba inaan ka baxo, markaan raba Waa fiirinay gaari aan garanayn hadduu meesha yaal waa fiirin jiray.
Dhinacaas ka fiiri jirtay.
Waxay walwal igu abuurtay. Bil waa ku walwalaayay ilaa marka dambe aan dhahay alxamdulilah oo release aan helay. Release aan helay. Marka taas waa tan igu xanuunka igu naxtinka badneed taas ay ahayd.
Marka ninkaas saas adiga ku handaday oo kugu dhaartay, mar dambe kuguma soo noqon?
Ma iguma soo noqon. Telefoon maalintaas telefoon kasta marka hore telefoonaan garin xataa ma qabanaynin. Ilaa xad waxaan gaaray qof markuu soo waco, markii telefoonka lii soo waco waxaan gaaray telefoon gacantaan ku hayna, markuu waa ku damina, voice mail aan dhegeysana, asiga ma mise ma ahan, ma ahan, qof kale waa iska dhigaa. Marka telefoonaad ma qaban jira, telefoonkan garanayo qofka magaciigu ma telefoonaadka magaciigu seefsanaysa ma qaban jira. Dadka xataa war sheekh ma telefoonka soo waco iga qabatid, voice mail waa markaasaan ku celina, qofka ku celina, saas sameynaya.
Ma laga yaabaa ninka saas adiga kugu handaday, xataa waalidkii, xataa gabadha?
طبعا طبعا طبعا. Aniga aqoon hadduu yahay hooyada aabeed muxuu ku sameynaa? Iida berri muxuu ku sameynaa? Iida berri muxuu ku sameynaa? Xoog kugu soo qabsaday waa xoog hadduu kugu qabsado. Jeceyl xoog ma ahan, jeceyl waa ixtiraam waaye, respect waaye, ixtiraam waa jeceyl, ma xoog ma ahan.
Codkiisa marka, maqalkiisa markaad dhegeysato, caddaan iyo madow Kule kaa?
Maya. May, madow igula kahay, lan kulli accentkiisa madow igula ekahay, accentkiisa madow igula ekahay. Markuu hadlaayay waa accentkiisa madow igula wili caada clear uu igu ahaa madow ba. I have no doubt 90% inuu lan si uu hadlay labada qolo waa kala hadal duwan yihiin. 90% taa madow igula ekahay.
Sheekh, marka hadda haddii gabar ku soo wacdo oo su-aalahaas kale ay qabto, taleefankaa soo wacdo, hadda maxaa iskaa bedelay marka talooyinkii hore aad bulshada sida qalbiga furan aad u siin jirtay? Miyaad aqbalaysaa in telefoon lagaa soo waco mar dambe aad advice ku bixiso, mise qofka si kale aad u ballansataa?
Kadib waa liisoo waa dhacday, liisoo wacay. Waxaan ku dhahay, maqal, waalidka u tag, waxay kula taliyaan yeel. Aniga waxaan horta number one waxaan joojiyay af Soomaali, af English inaan kula hadlo. Nihaa'iyan waa joojiyey. Number two, waxaan dhahay adiga iyo walaalaha wada Soomaalida xafiiska ugu imaadaan dhahay, laakiin telefoon dambe arrintaas miyahaa, right now I'm busy, ma ku imaan kara, dan culamada magaalada joogto u tagaan dhahay. Xataa haddaan isku magaalo ahayn waxaan dhahay, go to your culamada isku magaalada, culamada u tag, laakiin aniga bas. Maalintaas waxay ka dambe cashir waxaan bartay su'aal dambe ku saabsan af Soomaali English waan ku jawaabin oo arrintaas ku saabsan, lan inuu fahmo fahmayo haddii loo tarjaman waqtiga ku qaadanaysaa inuu fahmin. Maxaa kaloo iyo haddii rabtan xafiiskan igu timaado. Intaasaan go'aan ku gaaray.
Sheekhu, marka su-aasha ugu dambeysa oo tan la xiriirta, marka maxaa dhici kara haddii gabadhii iyadoo su-aashii qabta ninkii saaxiibkeeda ha la socdo ee kugu imaado masaajidka, masjidka kugu qabto oo ay ku dhahdo, "Sheekhu, maxaan sameeyaa? Ninkan ajnabigaan jeclaaday, ma guursan karaa? Tale isii," hadday ku dhahdo?
Waxaa leeyahay laysanku nikaaxa weli ma soo qaadan. Culimada laysanka nikaaxa le u taga daawadatid, culimadaas u tagaan leeyahay, wax kalan dhaha ma garanayo.
Maya, tale isii, nikaax xataa meel nodig.
Tala waa tii Rabbi. Marka khalaas, ninka hadaa gacanta haysatid, aabbaa u taga ka soo qaadan, permission ka soo qaada horta, aabbaa permission ka soo qaada, intaas ugu waanina.
Barnaamijka markaan sameyno, dabcan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, dad badan ayaa ka faa'iidaysta barnaamijkan. Waa kuwa su-aalaha qabay iyo dad badan oo su-aal noocan oo kale qabay kara.
Nacam, haahay, nacam.
Maalin dhaweeto qoys wada socda ayaa istaajiyey, waxay dhaheen su-aal aan qabnay ayuu sheekha ka jawaabay marka.
Maasha Allah.
Marka waxay muujinaysaa su-aal kastoo aad ka jawaabto dad badan ay taabanaysaa. Hadda su-aasha soonka iyo sakada iyo, laakiin dadka qaarkood ayaa su-aalaha barnaamijka markii aan duubno ilaa 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo soconaya ayaa waxay sameeyaan Su-aalaha qaar inay soo jarjartaan ayay gashtaan TikTokooda iyo meelahaas iyo hadalkaada.
La shaka fi hada.
Weliba jawaabtii waafiga ahayd maalin dhaweetoo kale, jawaab aad ku bixisay 3 daqiiqi bar oo aad sharxaad fiican aad ka bixisay ayaa waxaan arkay iyadoo lagu soo koobay 20 second.
Wixii sharxaad dhan waa laga tagay, kistii oo ayaga qosiisa la goostay.
Ayada qusiistay ay goosteen oo kale. Dadka sidaas u dhaqmaya naftirkooda maxaad dhihi lahayd?
Dadka oo sidaas u dhaqmaya, dadka dhegeysanaya waxaan dhihi lahaa, dadka sidaas u dhaqmi lahaa waxaan dhihi lahaa: ha bixinin message qaldan, ha bixinin, lana su-aasha inay dhammaystirnaato waxaa ku jirta xikmo badanaa ku jirta. Lana su-aasha waxaa laga yaabaa hadda haddaan dhaho "Faweylu lilmusalliin", haddaan dhaho waxaa halaag u sugnaaday dadka tukanayo, haddaan meesha ku istaago qof walba wuxuu qof kastoo tukanaya naaruu gala. Laakiin aladiina hum can salaatihim saahuun markaan ku daro, dadka musalli, dadka la cadaabaya kuwa waay? Waa kuwa salaadooda dayacayo waa. Marka su-aasha kasta kuwa hadaa ka jaratid, dad waxaa laga si qalad u fahmaana laga yaaba. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas khayr Allah idin siiyo, ha jooji, ha sameynina. Su-aasha dhan soo qaado, dhammaystir. Haddaa aragtid inaad 3 daqiiqa ka dhigatid oo kale, meelaha is dhigaysid oo kale, alxamdulilah wasalaatu, kuwaas oo kale daarta ka jarjaro, laakiin inta muhiimka su-aasha ha kala jarjarin. Taas ma dadka dhegaysanaya waxaa rabaa inaan dhaho, markaad su-aal dhegaysatid haafkaas keliya ha qaadanine, hubso su-aasha, gadaal ugu noqo, hubso say u ekeed, halkay ka imaatay.
xitaa Barnaamijka tixraac.
Barnaamijka tixraac, meesha soo dhegeyso, su-aasha asalkeeda halkay ka timaaday dheh. Su-aasha intaan keliya ma ahan, waa dareemi karta wixii nus la soo gogoyay, qaaraa dhexda laga jarjaray xataa. Marka waxaan dhihi lahaa su-aasha inaa hubsatid meesha la soo geliy, asalka cajalka intee laga keenay, Universal TV muu ku jiraa mise Facebook uu ku jiraa mise YouTube meeshuu ku jiro mise keyga ku jiraa. Hubsa meesha asalku imow, asalkana dhegeysa, markaas xaqiiqada ogaanaysaa. Wallahu aclam.
Waataa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii su-aalaha diiniga ahaa ee maanta uu martiigu ahaa Sheekh Doctor Axmed Yemani oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Sheekha waa qof safar badan oo marar kala duwan safara gala. Haddana waxaan idiin sheegaynaa barnaamijkan in muddo bil ah uusan hawada soo geli doonin haddii uu Eeb yidhaahdo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyn, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Sheekh Axmed.